Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aal in badan oo walaalaha ka mid ay soo weydiiyeen oo ramadaankan sidee qur-aanka ku khatimi karaa ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Dadkaas insha allahu tacaala khayr iyo wanaag ayay niyeysan yihiin inay qur-aanka hal mar khatimaan 30-ka jus ee 30-ka beri ama 29-ka beri ee ramadaanka ilahay idinkiis. Qaabka aan ku khatimi karo ama aan ku akrin karo, aan ku dhammaystiri karo, qaab see ugu fudud. Dadkii hore wanaagsanaa qaar 30 jeer ay khatimi jireen, qaar 60, qaar 70, qaar 50, qaar 40, qaar 10, qaar dhowr iyo toban. Laakiin hadda anagu hamigaas, allahu mustacaan, adduunya iyo howlo kale aan ku mashquulsana. Hal jeer qofkii khatima burasida oo maaragtay koobka qaaday, hal mar see ku khatimi karaa anoo waqtigii howlahay kala qabsanayna aan ka mashquulin, step step yar iyo wax yar yar aan u gogoosto waqtiyadeeda kala duwan, sidee ku khatimi karaa? Maasha allah. Awalan, musxafkaas kariimkaa waa hanuun laabta ah, waa hanuun qalbiga ah, waa hanuun jirka ah, waa hanuunka nolosha adduunya, nolosha aakhiro. Qof walbaa u baahan. Tibyaanan likulli shayin wa hudan waraxma wa bushraa lilmuslimiin. Shay walbuu caddeeyey, waa bishaara muslimiinta usoo degtay, wax walba u caddaynaya, naxariis wey. Bilisaanin carabiyin mubiin ayuu ku qoran yahay. Alfaadiisa mucjisaah, axkaamtiisa mucjisaah, wax walba uu ka warramay ayaa mucjisaah. Qalbiga Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, ilaa qiyaamana waa jirayaa, waqti walbana wuu la jaan qaadayaa. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allahu akbar. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankaad arkaysaan, qur-aankaad arkaysaan, Rabbi wuxuu leeyahay yahdi lilatii hiya aqwam, waddada toosnaanta badan, fiicnaanshaha badan, horumarka badan ayuu dadka tusaa oo baraa. Laakiin in badan oo ka mid a dadkeena waa dayaceen. Laga yaabaa inay alfaadiisa yaqaanaan, laakiin macnaha ku jira aysa fahansanayn. Allahu akbar. Awalan, qodobka ama arrinta aan ka jawaabay waxaa weeye, hadda laba jeer iyo saddex jeer iyo qofkii hamigaas haya Allah u barakeeyo, la garab garo. Laakiin hal jeer qofkii khatima intay qur-aanka taqaana weeye ayaynu qaacidadan siinayna. Qofkii 10 jus yaqaana ama 5 jus yaqaana ama hal jusba yaqaana, juska camaba hal maraas ka khatimo, juska cama iskaga soo celceliya, maasha Allah, iska barakaysto. Laakiin dariiqadan waa dariiqa aniga aan tijaabiyo, dhowr jeerna ku dhaqmay, ila tijaabiya insha Allah. Waa fududahay, waqt mana dareemaysid, waqtina kaa qaadan mayo. Danahda adduunyada cayrso, waa isaguna adduunya wada cayrsanaynaa ee howlo kale iyo cibaadooyinka iyo ducooyinka kale. Awalan, qur-aanku waa 30 jus waay, 30 qaybood. Halkii qayb markaynu musxafka fiirino, halkii qayb waa 10 xaashi, yacni waraaqdaas oo 10 ah ayuu jusku ka kooban yahay. Halkii yani hal 10 waraaqood oo 20 bog ah marka juska camal laga reebo, oo marka wax yar zaa'id a wata. See u akrinaysaa? Shanta salaadood ee waajibka ah ama 24-ka saacadood shan waqti ka mid ah, oo waqtigiiba 5 daqiiqa iyo 10 iyo wax la mida, 5 daqiiqa, 3 daqiiqa aan kaa qaadanay, shan waqti oo 24-ka saac ka mid ah, ama shanta salaadood ku aadi gadaashooda ama waqtiyo kale sii, waxaad akrisaa halkii waqtiba laba xaashi, xaashidan iyo xaashidan halkii waqtiba. Salaad subax baa tukatay, laba waraaqood akri, laba xaashi, labada xaashi akri. Duhurkii baa tukatay, labada xaashi akri, waa laba waraaqood, yani afar bog waay. Casarkii baa tukatay, labadaa xaashi akri. Maqribkaa tukatay, labadaa xaashi akri. Ceshii baa tukatay, labadaa xaashi akri. Maalintaa jus waa dhamaysay, 30-ka jus ramadaanka la dhamaynaysa, maasha Allah. Hal yani waxaad akrinaysaa yani 24-ka saac shan waqti oo kamid ah oo kala gogo-an ayaa halkii waqti waxaad akrinaysaa laba xaashi, afar bog, jus waa dhamaynaysaa. Marka maalintaas si qabow oo aada dareemeyn oo 3 daqiiqa kaa qaadanay iyo 5 daqiiqa wixii lamid a ayaadna ku akrinaysaa. Markaas qur-aanka waad khatintay. Haddaad caada hadhow ka dhigatay ramadaan kadibna, waxay noqonaysaa bil walba qur-aanka inaad khatimtid, yaana kaa fiican. Aniga haddaan iska hadlo saasaan rabaa inaan sameyo, hal mar haddaan khatimo, maasha Allah. Laakiin yani waxa kuu qoondaysan baa la doonaya mogta. Waxaan rabaa hal mar inaan khatimo insha Allah, qaabkaasaan sameynaya. Laakiin nus inaan ku darana waan rabaa, laakiin ujeedkayga, targetkaygu waa hal mar insha Allah. Aad waa mahadsantiin, baarak allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.